Ilaah baa mahad iska leh halkaan isugu keenay. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, dhammaan tiimka wasaaradda cadaaladda, culimmada sharafta leh iyo mu'asasooyinka jooga madasha qiimaha badan, jaamacadda East Africa, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii kulankan oo ah runtii kulan aada u qiimo badan, ahna kulamada la qabto kii ugu khayrka badnaa, maanta inuu halkaan inuu ka qaybsoomo waa farxad aada u weyn. Waxaan uga mahad celinaynaa doorka hogaamineed ee wasaaradda cadaaladda oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda, doorkaasoo ah nidaaminta dugsiyada qur-aanka iyo macallimiinta baraha dugsiyada qur-aanka. Arrinkan waa runtii arrin muhiim u ah waddanka iyo bulshadan Soomaaliyeed oo ah ehlu qur-aan. Runtii bulshadan aynu ka mid nahay ee Soomaaliyeed waa dad basically ama bayskoodu uu yahay qur'aan, wax ka wanaagsan oo la bartana ma jirto. In aan muddadii wasaaradda cadaaladdu jirtayna aan isku dubaridka dugsiyada qur-aanka iyo macallimiintooda uu horey u qabsoominna waxayd arrin aan fiicnayn, laakiin maanta waa uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda shaqadan uu soo bilaabay iyo abaabulkan. Wasiirku waxa uu bixiyey doorkii, wasaaraddu waxay bixisay dhammaan doorkii dowladda hoose iyo dhammaan bahwadaagta, ama macallin ha ahaado ama mu'asasooyin ha ahaado, la tashiyadii, shirarkii laga soo galay ilaa iyo aas-aaskii shaqooyinkii laga soo galay. Annaga dowlad hoose ahaan qayb weyn baan ku lahayn, mar walbana engagementigaas waxaa sameynaysa iyo xiriirka wasaaradda cadaaladda. Annagana waxay noo ahayd muhiim maadaama qur-aanku yahay waxa la barto waxa ugu qaalisan. Runtii marka qof wax la barayo, waxyaabo waxaa jira asaasiyaad ah oo uusan ka maarmin qofka wax baraya. Gudbintu iyo tababarku, in macallinkii la tababaro oo lagu tababaro qaabku ugu gudbin lahaa ilmaha uu waxbarayo waa wax weyn, wax loo dhashana maaha. Xirfadda dee skillska qof iskale waa suuragal, experience badan qof leh waa suuragal, macallimiin badan oo khibrad leh nin wax la soo baray waa suuragal inuu jiro oo khibraddii noocaa ku dhaxlay. Laakiin sideeda markuu qofku rabo inuu wax gudbiyo oo uu qofkan wax u gudbiyo uu wax barayo, inuu helo tababarkii iyo qaabku qofkan wax u gaarsiin lahaa ama u fahansiin lahaa, adduunka waa wax dadka lagu tababaro noocu doona ha noqday. Fursaddaas marka waxaa moodaa inaysan helin macallimiinteenna dugsiyada qur-aanka, taasoo keenta ilmaha iyo macallinku inaysan isfaham badan yeelan, dugsiyadii ilmaha lagu dilo qaybtood, ilmihii ilmayaasha qaybtood jirdil badan ku dhaco, walow aa moodi sanadadan dambe in laga soo ilbaxayo. Arrinkaas marka waa xoojinaynaa, dowladda hoosena doorkeeda insha Allah ka qaadanaysaa. Wasaaradda waxaan ka rabnaa tababaradii iyo shahaadasiintii iyo mataqaanaa isku dubaridkii iyo xiriirkii guud inay isku dubariddo. Annaga dowlad hoose ahaan waxaan diyaar u nahay dugsiyada qur-aanka iyo macallimiin iyo guddoomiyaasha xaafadaha iyo laamihi xaafadaha iyo dhammaan in laysku wada xiro si loo xaqiijiyo dugsigii inuu miisaan weyn ku leeyahay bulshada dhexdiisa. Dowladdu inay usoo jeensato, doorkeeda qaadato, guddoomiyaasha xaafaduhu ku xiran yihiin, laamihii ku xiran yihiin, qofkan la hubiyey ardayda waxbaraya inuu soo maray wasaaradda cadaaladda oo diiwaan gashan yahay, shahaadadii ama ID kaarkii wato, diiwaan gashan yahay oo magaalada Garowe ka diiwaan gashan yahay, xaafadan uu ka diiwaan gashan yahay. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba dawli ah oo muhiimna u ah wax dhigashada iyo waxbariddaba. Doorkaa in la xoojiyo baanu ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Dugsiyaasha qaybtood markaa booqatid, dugsi waxaa u tegaysaa hal qola Oo 60 ama 50 arday ku jiraan, hawadu meeshii ilmuhu ka qaadanayeen aan lahayn, albaabkiisu uusan ku fillayn in naqas ku filan laga wada helo, ilmihii ay isku kor saaran yihiin. Nidaamyadaasoo dhan waxaan rajaynaynaa inay nidaamyadan cusub wax ka bedeli doonaan. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin sida qiimaha leh aada uga soo wada qayb gasheen, oo aan inii mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.